Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay may la arey Imaam Ibraahim la guud oo la arey oo ka nool xarada Dhagaxley, gaar ahaan suuqa. Maasha Allah, biidnillahi kariim, ulmaadaha dhawaayahayn hadalshee magaalo ulma an roogna, magaalo duntiyu, magaalada ulmaadan talati eed eeda han dhawaayahayna. Ulmaada go'aanka deerti ha dhawaayan, eedan ka faraxsagna, maadaama yeeda aragday ulmaada, alxamdulillahi, fasaado, alxamdulillahi, dalka ka jarto mase deegaanka ka jarto, kureyti oo guurlaange, gabrowyo guurlaange, meelo iska qoota qootaystaan. Markay arageen ulmaado kheer Ilaahay sii antii fadheetay dhowr beri shirti yaa may hasaartay in guurka la khafiifiyo, la fududeeyo. Dhallinyaradii hoob walka guursadaan waayan tahriibayaan, duurtee ka dhamadahayaan, duurtee ka rafaadahayaan. Hob alxamdulilaahi guurka laan fududeeyo, guursadaan dhan degaano, alxamdulilaahi gurjoka najaxaano, alxamdulilah, guurka nasteexo waay, gaboob waay, degnaangu maban Ilaahay ku tugane nanki guurlaan in Ilaahay guurka in sahlo, in khafiifiyo. Ulmaadaha khafiifida go'aanka deerti, laakiin fulintii may baa lagu faday shacabka dadweynaha ayaa lagu fadee iyo alxamdulilah ulmaadaha la soo adeecaan meel ulmo alxamdulilah go'aanka ka saarti may buaha ambiyadii may ba hadhahlay, ulmaadee hadhahlay sida kutaabe una ka aragnay ambiyadii nankii mase rasuuladii raafade, alxamdulilah, ogaado fade ulmaadan hadalsho ogolaado adeeco yalla fade. Shaydaanka ay la adeecnay ulmaade hala adeeco, diinta halka raahoy, guurka walaal aan khafiifi damaa ku argaan fadwoodeen. Ilaahay kheer sii dambijo Ilaahay dhaafa ulmuskiirno iska duubuno, alxamdulilaahi, shacab hogaamiyaasyoon Ilaahay kawaala maybaa taageersanaa, alxamdulilaahi, ana ahaantay shaqs ahaantay ulmaada ulmaa go'aanka deertii iyadan faraxsan an taageersanna. Bulshada reer Dhagaxleyna mayba ku fadaanayo nan alxamdulilaahi eed an taageerano, ogolaadaan go'aanka ulmaadaha saarti, ayidaano, alxamdulilaahi, gabroojo iyo walay gabrhaansho iyo walay walaalajo iyo walay walaalajo dhaleen in alxamdulilaahi go'aankiyo ka fuliyaan, hataa guddiin sameeno boloogada nankii guurti wal guuriyaw ogaadano, alxamdulilah, sharciga islaamka kala tiirsadaan yaa iyadan taageersana biidni illahi kariim, insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Haddii guurka aan la raqiisin ama loo hoggaansamin, maxaa ka dhalan kara caqabada?
Fasahaadisi insootila insoodaas qoota qootada jara isbitaalle aragdeen olwaabadano, alxamdulillah, awlaangee laka dhalahaay awleyna, laakiin sharci dore ka dhaladahayan. Hata baa bilaawatay dhowr maadi socoti, dhowr xabi, alxamdulilaahi, laka aragay onoo alxamdulilaahi aragahayn walaagasay maybu, alxamdulilaahi, fasaada sila insoodaas Ilaahay wiinaay haani ulmaadi hadicini waala maayin fasaad badanta Ilaahay noo yaraaya, alxamdulilaahi, saasad araana biidnillaahi kariim. Ulmaado kheer Ilaahay siiye shacabka oo annaan eedan aysano ulmaadana mayba ka dhiirigeliyaan in yaana go'aamadan iyo go'aamo kasii fayl hasaaran ka taa ka dhiirigeliyaan, insha Allah, biidnillaahi kariim.
Aad waa mahadsan.